Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Nolol farxadle iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa waa nourish and clean face, waa sida loo nafaqeeyo islamarkaana looga saaro rifrifka iyo madmadowga iyo haaraha iyo duuduubka wejiga. Natiijada aynu ka hadlaynaa waa natiijo ay ku guulaysteen dad ka tirsan kanaalkeennan caafimaadka oo tijaabiyey, oo wakhtiyo hore oo muuqaalna aynu ka samaynay ku sameeyey inay dariiqada iyo wadiiqada aynu markaa tilmaamaynay ee lagu nafaqaynayay maqaarka wejiga, islamarkaana lagaga saarayay inuu wejigu ahaado mid smooth ah oo clean ah oo nadiifa oo isku siman, oo aanay markaa wax madmadowa iyo wax duuduuba iyo wax haaraahimidina aanay ka muuqan. Waa sababtaa sababta aynu iskula wadaagayno. Natiijada ayaayna farxad gelinaysa ama resultiga iyo markaa outcome-ka ka imanaya dadka ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka oo rag iyo dumarba leh ayaa waxa ay tijaabiyeen natiijada. Qaabkan performancegan ayay sameeyeen ama compoundkan iyo isku dhiskan ayay sameeyeen, kadibna waxay heleen natiijo aada u qurux badan oo ay ku farxeen oo ay kaga raysteen waxyaabihii cosmeticska ahaa ee qaaliga ahaa, gaar ahaan haweenka oo arrintan ay kaga baxdo lacag badan iyo qarash badan iyo wakhti badan. Ayaa tan waxay ku noqonaysaa, haddii ay tan sameeyaan, inuu wejigoodu u qurxaysto oo jidhkoodu u qurxaysto una nafaqoobo, wax dhibaato caafimaadna aanay dareemin. Waana dabcan sababaha aynu u soo qaadanayno. Haddaba qudaartan aynu soo qaadanayna ayaa waxaa ka buuxa faytamiino ama multivitamins oo ah faytamiino kala duwan. Waxaa kaloo ka buuxa minerals ama different minerals, iyaguna waa macdano kala duwan oo jidhku uu u baahan yahay oo maqaarku u baahan yahay, sida faytamiinka la yahaa vitamin C oo runtii uu jidhkeennu aada ugu baahan yahay, vitamin E oo maqaarkeennu uu aada ugu baahan yahay ayaa ku jira oo runtii fara badan, vitamin A, faytamiinadaas ayaa sidoo kale ku jira. Macdanaha waxaa ku jira markaas ee runtii iyaguna kuwan aynu ka hadlayna ee dadku ay tijaabiyeen melanintii pigmentiga iyo maqaarka u sameynaysay inuu markaas uu kalaraysto ama uu nuuro ama uu iftiimo ayaa ka mid a. Irontii ayaa ku jirta iyaguna qeyb ka mid a. Waxaa ka mid a markaas magnesiumkii iyo zincigii iyo copperkii iyaguna ka qeyb qaadanayay ama awoodda jidhka iyo caafimaadka jidhka si guud uga qeyb qaadanayay. Aynu haddaba u nimaadna insha Allah sida la iskugu darayo ee looga faa'iideysanayo ama loo sameynayo compoundkan baynu u imanaynaa. Waxaad soo qaadanaysaa muuska. Muuska soo qaadanaysaa waa inaanu ahaanin muus aan weli bislaan ama muus adag inaanu ahaan, waa inuu ahaadaa muuska bislaaday ee si fiican u bislaaday. Qudaartu, sidaynu tilmaamnay waqtiyo hore, waxay martaa marxalado kala duwan. Marxaladaha ay marto xilliyada qaar faytamiinada qaar baan aanay yeelan. Tusaale ahaan oo kale, marka uu rigidka yahay ama uu adag yahay, faytamiinada qaar baan ku dhalan xilligaas uu ka maqan. Marka uu aadka u bislaado ama uu marka saayidka u bislaadana, macdanaha qaar baa laga yaabaa inay ka yaraadaan ama ay ku bataan. Inta badan xaaladda normalka marka uu ku jiro ee uu bislaado, saayidna aanu u bislaanin, isla markaas aanu qeedhina ahayn ayaa la soo qaadanaya. Kadib waxaynu isticmaalaynaa inaynu soo qaadanno qeybta xaydha ah ee hoose ayaa la tumaya. Qeybta marka aad tunto, waxaad in yar xabadda muuska waa googoynaysaa. Marka aad googoyso, saddex meelood marka u qaybiso, laba meelood ama hal marba waxay ku xidhan tahay inta aad doonaysa inaad ka isticmaasho. Ma wejiguunbaad u baahantay? Ma gamcahaad u baahantay? Ma dhammaan inaad lugaha marisaad doonaysaa? Yacni meeshaad isticmaalaysaa ayay ku xidhantay. Marka in yar baad kasoo goosanaysaa. Inta aad ka soo goosanaysa muuska waa inay wada ahaataa qaybtii la cunay karayay aynu cunno iyo qaybta haraka ahee la tuuro. Labadaba waa isku goynaysaa, labadaba waa isku tumaysaa, sababtoo ah haragga waxaa ku badan markaa maadooyinkii u fiicnaa dhinaca maqaarka ee iftiiminayay ee maadada melaninta waa muuska ayaad soo qaadanaysaa, waa tumaysaa. Kadib waxaa kaloo aad soo qaadanaysaa intaa marka aad dunto Haddaynu isku soo celino, dabcan inta badan dadku waxay aada inoo soo weydiiyaan, maadaama oo si practical ah aynaan u samaynayn wixii ay hadal iyo odhaah tahay, sababaha aynu u jiidayno ama aynu ugu soo celcelinayno qofku waa inuu fahmo. Ilo qofkii hadal baynu wax ugu sheegaynaa ama tusayno intaas iyo intaa maaha. Markaa waa sababaha aynu inta badan aynu explanationka ama sharaxaadda aynu ugu yara dheeraano ayaa ka qayb qaadanaya. Muuska marka soo qaadato ee saddex meelood aad u goyso, meesha aad isticmaalayso waa inaad isku jartaa haraggii iyo muuskii oo aan la kala qaadin ayaa isku tumaysaa. Waa haraggii sare iyo muuska intii la cunayay ayaa isku garaacaysaa, isku tumaysaa. Muuska ma isticmaalaysa ilo maqaar baad marinaysaa, maqaarkana haragga ayaa faa'iidada leh. Qaybta hoo markaa la cuni karaana faa'iide ayay iyaduna leedahay, faytamiinadii ayaa ku jira, vitamin D. Intaas ayaa isku garaacaysaa. Marka aad isku tunto ee aad daqiijiso ayaad waxaad soo qaadanaysaa markaa laba shay oo kale ayaa inoo muhiima inaynu soo qaadano. Waa inuu yogurt inoo diyaarsanaataa. Yogurtu waa caanaha lo-da oo la fadhiisiyo. Caano kale waa laga samayn karaa, laakiin caanaha lo-da kuwa laga sameeyo ayaa yogurta la fadhiisiyo oo ka caanaha waxaa ku jira labeentii, dufankii iyo subagii ayaa ku jira, kamay dhammaanin. Caanahana waynu soo diyaarsanaynaa, halkan baynu oolaya. Muuskii waynu garaacnay, saddex meelood baynu u qaybinay, qayb ka mid a ayaynu tumanay, koob buu inugu jiraa ama meel buu inugu jiraa. Waxaynu soo qaadanaynaa caanaha yogurta oo iyagana halkan baynu ku diyaarsanaynaa oo waynu soo dhaweysanaynaa. Kadib malgacad ayaynu daraynaa, hal qaato ayaad ku daraysaa muuskii aad garaacday ee aad isku goysay haragga iyo qaybta la cuno aad isku dartay, aad isku walaaqday ee aad isku daqiijisay, ayaad hal malgacad aad ku darsanaysaa oo yogura. Yogurta haddaad doonayso adigu inaad samaysato, inta badan yogurta si qaabka caadiga ah ee loo sameeyo mararka qaar waxaa ka qayb qaata in waxyaabo kale lagu daro, oo dadyowga adduunka ama caalamka meel kastaba ha lagu kala noolaado siyaabo kala duwan baa loo sameeyaa. Laakiin yogurta adiga qudhaadu waad samaysan kartaa. Waa caanaha looda ayuunbaad soo qaadanaysaa, kadibna waad tallaagadaynaysaa, way kuu fadhiisanayaan. Marka hore waad karkarinaysaa, waad qaboojinaysaa, dabeetana waxaad isku dayaysaa inaad tallaagadayso oo tallaagada aad gashato. Waxoogaa marka ay dhowr saacadood ku jiraan way fadhiisanayaan. Adiga oo markaa other substanceska kale ee lagu fadhiisiya aan u isticmaalin ayay kuu soo baxayaan. Haddii kale ay kuu fadhiisan waayaanna labeen bay kuu yeelanayaan oo labeenta ayaa isticmaali doontaa. Labeenta ayaad qaadanaysaa oo hadday waqti ay qaadato inay kuu fadhiisan waayaan, labeenta ayaad qaadanaysaa. Hadday kuu fadhiistaanna qaadada ayaad soo qaadanaysaa, qaadadan aada u buuxin ayaad waxaad ku daraysaa muuskii haragiisa aad isku duntay iyo oo kuu diyaarsan ayaad hal qaadaa aad ku darsan doontaa. Marba haddaad faceka, wejigoo qura ama dhabanadoo qura aad ka isticmaalayso, qaadada waad sii yaraynaysaa, muuska inta aad ka goosanaysaana waad sii yaraynaysaa. Yacni waxay ku xidhan tahay inta aad doonayso inaad ka isticmaasho. Qaadadaasaad ku darsanaysaa, waad isku walaaqaysaa oo haddana waad isku dumaysaa oo waxaad doonaysaa inaad isku daqiijiso ama isku walaaqdo. Waxaad soo qaadanaysaa sidoo kale inuu markaa inoo yaallo afakaadha. Afakaadhaha faa'iidooyin badan buu leeyahay, in badan baynu tilmaamnay. Waxaynu kaga hadalnay inuu timaha u fiican yahay, inuu awoodda u fiican yahay, inuu u fiican yahay markaa nudayaasha jidhka, inuu u wanaagsan yahay qeybta markaasi dheefshiidka ama digestive systemka la yidhaahdo jidhkeenna, inuu kuwa u wanaagsan yahay baynu tilmaamnay. Haddaba maqaarkana sidoo kale waa u fiican yahay. Marka afakaadhaha sidaad ka arkaysaan, marka aad kala jeexdo ama aad qasho, waxaa kuu soo baxaya laf. Lafta waa iska tuuraysaa. Qeybta xaydha ee xagga markaa ku jirta lafta ka hooseysa, inta lafta yare gudaha ugu jirta aad iska tuurto, ayaad haddii aad jeex u baahan tahay jeex baad isticmaalaysaa. Haddaad doonayso intaa in ka badan inaad ka isticmaashana, waa labada dhinacba waad qaadan kartaa, oo labada jeex marka kala jeexdo labada dhinacba waad isticmaalaysaa. Waad soo qaadanaysaa afogaadhihii. Halkii maxaa kugu diyaarsanaa? Muusaad goysay oo aad duntay oo isku jiray haraggii iyo qaybtii, sidoo kale caanihii yogurka ahayd aad ku dartay. Waxaa kalaa soo qaadanaysaa afakaadhaha, iyadana waa isku tumaysaa. Intaa marka aad isku samayso ee afakaadhaha qaybtiisa xaydha ee lafta aan ahayn aad ku samayso, ayaad malgacadii saa ugu wareejinaysaa, waad ku qasaysaa ama waad ku shiidaysaa. Waxaa kuu bannaan haddii aanad mishiinka lagu shiida haysan adigu inaad marka aad tunto muuska oo aad daqiijiso isagoo haragiisa ku jiro, caanahana inaad ku darto, sidoo kale afakaadhahana inaad malgacad saa ugu wareejiso, waayo afakaadhuhu isagoo aad ugu jilicsan yahay oo muuska uu kasii jilicsan yahay, oo hal mar aad gacanta saa ku samayso ama malgacadaas saa qaadadaas saa u mariso ayaa kugu filan. Intaa marka aad samayso ayaad waxaad marsanaysaa markaa meelihii aad u baahnayd, wejiga ama faceka ayaad marinaysaa.
Wejigaaga waxaad u marin doontaa inaad sii mariso habeenkii intaanad markaa aanan seexan 2 saacadood ka hor. Inaad ku seexato muhim maaha, waa iska maydhi kartaa. Markuu 2 saacadood kuu saarnaado, hurdadii ay 2 saacadood kaaga xigaan baad iska maydhi kartaa. Subaxa markaad soo kacdo ee aad weyse qaadato ama markaas aad wejigaaga aad maydho, ayaad sidoo kale aad marsanaysaa. Isagana wuxuu kuu saarnaanayaa 2 saacadood, 3 saacadood. Kadibna waad kaga maydhanaysaa biyo caadiya. Biyahaad ka maydhanaysaa kuwa caadigaaba ha ahaadaan ama kuwa kale ee markaa inay biyuhu biyo qandaca oo yaro diran ay noqdaan baa qurux badan. Usbuuc markaad arrintaa wado, natiijada ka dhalata wejigaaga ayaad eegaysaa. Nourish ma yahay, cleanna ma yahay? Markaasaad eegaysaa ma nafaqaysan yahay. Wuu soo kacayaa, wuu nafaqaysanayaa, wuu ku qurux badanaya. Waxaa kale uu samaynayaa nadiif buu ku ahaanayaa, wixii dul saarnaa iyo madmadowgii iyo haarihii iyo wixii markaas laalaabkii wejiguna wuu kaaga baayaa. Intaas ayaa inugu filan muuqaalka. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa ama aynu kusoo gunaanadaynaa. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad leh, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idin rajaynaynaa. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.